sida loo helayo haddii dadka la wada nool yahay ee la isdhalay, in waxa Ingiriisiga la yidhaaho win win, adna guulayso adna aan guulaysto. Formulada in goor walba gacanta lagu hayo waa lagama maarmaan. Taa unbaa lagu baraaraa. Wixii intaa ka baxay, adna waan guulaysan adna waad khasaari, labadaba way khasaari oo burbur iyo baaba unbaa imanaya. Taa halkaasaan kaga hadhayaa tolkii Ciise. Waxaan doonayaa tolka Samaroonka iyagana inaan fariin degdega u diro. Waxa weeye horta ugu horeysa magaalada Boorama, caasimadda degmadii Awdal, oo magaalooyinkii ugu waaweynaa Somaliland amba Soomaalidii degmaday degan tahay oo dhan, oo xadaarad badani ay ku aasan tahay oy taallo imika, oy xadaaradaasu nafteedu ay socoto oy hagaagsan tahay. De waxaa loo baahan yahay magaalada nabadgelyadeeda in la ilaaliyo, daaraheega in la ilaaliyo, jidadkeega in la ilaaliyo, geedaheega in la ilaaliyo, in magaalada aan loo keenin khasaare burburkeena, waayo adigunba isdooxaya markaas oo isdilaya. Tolkii Samaroonka marka waxaan ku leeyahay, taa horta waa inaad garataan oo gurigiina aydan gubin oydan burburin. Talabaadna waxaan ku leeyahay dadkii ku dhintay banaanbaxyadaa dhacay ee dhallinyarada u badnaa, de waxay ka dhiidhiyeen waxa weeye iyagoo gartay inaanay fadhiyi karin haddii, maxaanku dhahaye, noloshoodii iyo sharafkoogii iyo dadnimadoodii iyo taariikhdoodii la doonayo dee in lagu joogjoogsado amba la baabi'iyo. Marka iyaga Allah u naxariisto, samir Ilaahay haynaga siiyo, tiiraanyadeeda iyo xanuunka maskaxda iyo caloosha iyo qalbiga gelayaana ma dhammaanayo muddo badan. Waxaan ku talinayaa markaan dadka reer Boorama iyo khaasatan Samaroonkii ku leeyahay, dhalinyarada dhimatay iyaga aaskoogu si gooniya ha u dhaco, meel gooniya ha lagu aaso oo qurux badan oo hagaagsan oon suuqa bartankiisiiyo waxaa ahayn, dabadeetana loo xidho xero loo xidho halkaa deeta lagu aaso iyagoo dhan, magacyadooda hadhowto taalo wanaagsan inta loo sameeyo in lagu qoro, waayo taariikhda soo socotaa ayay markhaati ka noqonaysaa, cilmi lagu qaata ayay noqonaysaa. Iyagana dee abaalkoogaa la marinayaa dad u dhintay inay gaashaan u noqdaan sharafkooga iyo taariikhdooda iyo dadnimadooda. Marka sidaa gooniya in loo xuso, wixii kharashee ku baxayana deg deg aan iskugu ururino. Aniguna diyaar baanu ahay inaan taa si weyn uga qayb galo arrintaa marka deg deg qiyaasteeda loo keeno. Talabaadaan ku leeyahay tolkii Samaroonka waxa weeye, horena waan idinku sheegay anigu hadalkii iigu dambeeyey magaalada Borama aan ka jeediyey hudheelkii quruxda badnaa ee Rays. Waxaan idin idhi, iminkana aan ku celinaya, hadday tamar darra jirto, haddii maxaanku dhahay wax badan oo xaqaagii ay kaa maqan yihiin ay jirto Somaliland gudaheega, innagaa halkaa isdhignay, innaga ayaa halkaa isdhignay. Waxaan idiin sheegoon idin idhi, haddii dadku aanay hoggaan lahayn karti leh, haddaanay lahayn, cidlaa laga helaya, iyaguna madaxay isku dhufanayaan oo way isku waalanayaan, xin badan baa dhexdooda ka dhici doona, marka dambena khasaaraa soo wada gaari oo dad aan la tirsan oo xagga dambe baska fadhiya ayay noqonayaan. Hoggaankuna wuxuu ka yimaadaa afar meelood: hoggaan dhaqaale, hoggaan siyaasadeed, hoggaan dhaqan iyo hoggaan aqoonyahan. Waa afartaas. Afartaasuba aad bay u jilicsan yihiin, aad iyo aad bay u jilicsan yihiin. Haddaad tihiin tolkii Samaroonka, aad bay u jilicsan yihiin. Waan idiin sheegay, waa inaad dib isku habaysaan oo wixii imika joogay afartaa ka midana de ay kacaan oo istaagaan oo shaqo cusub qabtaan. Wixii talax gabayna laga tallaabsadaa oo dee la asturo laga tallaabsado. Laakiin Samaroon wuxuu u baahan yahay inuu dib isku dhiso as a community, not as a tribe, community ahaan inuu dib isku dhiso. Siduu iskugu dhisayana hoggaan waa inuu ka soo baxo adduunyada wax la qaybsado, Somalilandna wax la qaybsado, dhismahana wax dee si wanaagsan uga qayb gala. Tolkana taas intaasaan ku leeyahay. Meesha Isxaaq yaan fariinta saddexaad u diraya. Iyaga waxaan ku leeyahay, waa tolkay reer Sheekh Isxaaq, wadnaha Somaliland baad tihiin, taa cidma dafiri karayso. Waxaad tihiin siyaasaddii quwaddeedii idinkaa haya, dhaqaalihii quwaddiisii idinkaa haya, tiro markay noqotona idinkaa haya. Soo maad garan, dhul ballaaranna dee waad ku nooshihiin. Wadnuhu dee hadduu istaago, jidhka intiisii kale waa uu dhintay.
Laakiin walaalayaal, wadnuhu ma shaqaynayo, kelidiina wax ma qaban karayo haddii aanay sambaba la socon, haddii aanay la socon keliyo, haddaanay beerku la socon, haddaanay maskaxdu la socon, haddaana lugihii iyo gacmihii la socon, wadnihii macna yeelan maayo. Marka dambena wuu baktay. Marka wadnaha iyo waxyaha la socda oo jirkii buuxinaya, taasaynu u baahan nahay. Idinkuna markaa waxaan idin leeyahay, siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo powerka waddanka fura, dadku si wanaagsan ha iskaga arkaan oo haloo dib ha loo macneeyo ayay aniga ila tahay. Ta ugu dambayseen ku leeyahay, maxaan ku dhahay, tolkii reesha Xisaab, qabyaaladda waxa la yidhaaho qur'aan bay idiin noqotay, bahashaa iska maydho oo inaga xidha. Wadnihii hadduu qabyaaladun ka hadlayo, goor walbuu qabyaalad ku shaqaynaya, dee wuu bukoonaya wadnihii, wuu istaagaya. Marka qabyaaladana waa in laga maydho dhaqanka, laakiin tolnimada iyo dadku si isku dugsanayaan waa waddo gooniyo loo maray leedaho, cilmi bay u baahan tahay. Iyagana intaasaan ku lehay. Madaxweynaha Cabdiraxmaan iyo dowladdiisa waan u soo gaabin hadalka. Cabdiraxmaan waa nin wanaagsan, waanu isnaqaanaa, dadnimadiisa iyo dabeecaddiisuna aad bay u sarraysaa. Laakiin dowladda uu dhisay isagana waanu sheegay annagoo ishor fadhina, anoo Hargeysa joogana waanu sheegay markii ugu dambeysay dadkii telefishinkii ii yimid, dowladda maanta uu dhisay mid kartile ma aha. Waxaa keenay sii socod iyo soo socod iyo madaxoo la isku dhiftana taasaa ka mid ah. Cabdiraxmaan Cabdilaahi, madaxweynihii Somaliland, waxaan ku leeyahay dowladdan dib u soo dhis, soo yaree, dad karti lagu yaqaanaa, amba da'weynaadaan amba ha yaraadaane, rag iyo dumar kartile oo wixii hore dhan ka duwan waa inaad miiska keento. Kuwaasunbaa garabka ku qaban kara, kuwaa unbaa kor kuu qaadi kara, kuwaa unbaa Somalilandna meel cusub gaadhsiin kara. Cabdiraxmaanna taasaan ku leeyahay. Communityga qabyaaladu maahe, waa tolnimo. Qabyaaladu waa cudur xajiin badan oo in la iska maydho ah, laakiin waa tolnimo. Waxaan doonayaa inaan u sheego, iyaguna ay og yihiin meel kastoo ay adduunyada ka joogaan, khaasatan Geeska Afrika, in meeshii Soomaali ay ku nooshahayba la wada degan yahay. Dadkii ku dhintay bannaanbaxyadaa dhacay ee dhallinyarada u badnaa de waxay ka dhiidhiyeen waxa weeye iyagoo gartay inaanay fadhiyi karin haddii, maxaanku dhahaye, noloshoodii iyo sharafkoogii iyo dadnimadoodii iyo taariikhdoodii la doonayo dee in lagu joogjoogsado amba la baabi'iyo. Iyaga waxaan ku leeyahay, waa tolkay reesha Xisaab, wadnaha Somaliland baad tihiin, taa cidma dafiri karayso. Waxaad tihiin siyaasaddii quwaddeedii idinkaa haya, dhaqaalihii quwaddiisii idinkaa haya, tiro markay noqotona idinkaa haya. Soo maad garan, dhul ballaaranna dee waad ku nooshihiin. Wadnuhu dee hadduu istaago, jirka intiisii kale waa uu dhintay.